Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo soo noqnoqday oo u baahan in laga jawaabo, oo xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir uu dhowr jeer saxaafadda war aan jirin uu ka sheegay. Markaa maanta waxaan doonaynaa inaanu caddayno laba arrimoodba. Warkaa maantaa dhowto ka sii daayey seminaar loo xidhayey shaqaalaha xildhibaanada guurtida ayuu u badnaanayaa, oo uu kaga hadlay dhowr arrimood, oo uu kaga hadlay taytale aan jirin oo sheegtay, oo uu kaga hadlay wax la yidhahdo tahriibin xeerar. Xeer dee tahriibta waa la yaqaanaa, dee waxaa loo tahriibaa Libiya iyo Yurub baa loo tahriibaa, laakiin xeer la tahriibiyaa ma jirto. Waxaan doonayaa inaan idin kala caddeeyo bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyey, oo aad mooddo inay iskaga qasan tahay xogayaha guud. Kow, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha wakiilada, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubno, waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, dadweynahay ka wakiil yihiin, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Waa xeerdejinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuurku. Qodobka 57aad, 57, tilmaanta guud ee golaha guurtida. Guurtidu isna ka hadlaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiil ahaa. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanagu dastuur jebin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Qaybta labaad, one iyo two da waa la kala yaqaanaa. Kalaaska markaad one tahay iyo markaad two tahay waa la kala yaqaanaa. Waxayna dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin. Hadeeg waxoodu waa dib u eegis, ma aha waxaa golaha wakiilada ka soo baxaa. Hadda dastuurkay ku tallaay, af Soomaali bay ku qoran tahay, oo waa kaa dastuurkii. Waxoodu waa dib u eegis. Waxa golaha wakiilada ka soo baxa oo keliya unbay dib u eegi karaan, laakiin cidda dadweynaha ka wakiilka, cidda xeerarka ka wakiilkana waa golaha wakiilada weeye. Halkaana muu fahmin xogayo, muuna akhrisan. Waxaan kaloo ku darayaa isla qodobkaa, qodobka 74aad, qodobka 74 oo ka hadlaya soo bandhigi mashruuc sharci. Yaa sharci soo bandhigi karaa? Sharci yaa soo bandhigi karaa? Sharci waxaa soo bandhigi karaa dastuurku. Saddex buu siiyey, awood siiyey. Wuxuu siiyey golaha xukuumadda sharci way soo bandhigi kartaa. Tirada xubnaha golaha wakiiladuna sharci way soo bandhigi karaan. Xubno 5000 ah oo muwaadiniin ah oo xaqa codbixinta lena way soo bandhigi karaan, laakiin golaha guurtidu ma soo bandhigi karo sharciba, totally maba soo bandhigi karo. Wax alla wuxuu soo bandhigi karaa waa dastuurkii, waa qodobka 47 weeye. Waxa uu leeyahay oo keliya waxa weeyaan waa golaha odayaasha la yidhaahdaa. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo, waad ku aragteen, upper house, golaha sare. Dastuurka uguma taalo. Waxaan dastuurka ku olin haddaad sheegatana high treason baad gashay. Somaliland soo jamhuuriyad lama yidhaahdo. Dastuurkay ku qoran tahay in la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka magac kale ku sheega ka war, waa dambiile. Markaa golaha guurtida waxaa ku taalla halkan, waxaa la yidhaahdaa magaciisa golaha guurtidaa la yidhahdaa. Waad aragteenoo waxay ku qorteen boorkooda aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalka sare ee baarlamaankana waxa la yidhahdaa ka Soomaaliya la yidhahdaa. Kii Soomaaliya halkan loo soo raray. Waa dastuur jabin. Waxaa wadana xogayaha guud weeye. Xubnaha golaha guurtida iyo shirguddoonkaba sharaf bay naga mudan yihiin annaga, laakiin cidda khaladka samaynaysa dastuurkanna wax lagu ciyaaro ka weyn dastuurka. Berbere wax lagu qaado ka weyn. Madaxweynahaba high treason lagu qaadayaa hadduu dastuurka jabiyo. Cid kasta oo dastuurka jabisaa waxaa lagu qaadayaa markuu sheegto oo uu halkaa ku soo qoro waxaan dastuurka ugu qorayn, waa maxaan ka waxeer jabin. Waxaan kaloo ka hadlayaa wuxuu sheegtay wax la yidhahdo xogayaha baarlamaanka labada gole ayuu sheegtay. Qodobka 52 wuxuu leeyahay shaqaalaha golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xogeeye u madaxa xogayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada.
Kana kaalmaynaya shirguddoonka arrimaha maamulka iyo xafiisyada. In yar haddaan halkaa ku wareego, axad qarameedkii dastuurkan ka horreeyey, xogayaha guud wuxuu ahaan jiray xildhibaan magaceeda Cabdifarjar baa noqday ninkii xogayaha guud iyo shirguddoonkii. Dee way labadiiba waa xildhibaan, guddoomiyihiina waa xildhibaan, xogayihiina waa xildhibaan. Dee wuu amri kari waaye, iyadoo ibrisan laga faaidaysanaya la xogayaha guud noqdaa nin shaqaalaha oo aan ka tirsanayn baarlamaanka. Qodobkaa 51aad baa ku cad in golahanu leeyahay xogaye guud. Isaga kiisa waxaa ugu qoran waa qodobka 63. Golaha guurtida wuxuu yeelanayaa xogaye aan xubin ka ahayn golaha. Waxaa kaloo uu yeelanaya la taliyaal. Dhismaha xogayaha golaha guurtidu waxay la mid tahay golaha wakiilada. Haddee way la mid tahay baa la yidhi, waxay la mid tahay golaha wakiilada. Siday u kala horeeyaan wax waliba, tartiibtay u kala horeeyaan bay u kala sarreeyaan. Halkan waa la faahfaahiyey, shan qodob halkan lagu faahfaahiyey xogayaha golaha wakiilada. Isaga waxaa lagu yidhi wuxuu la mid yahay xogayaha guud ee golaha wakiilada ayuu la mid yahay. Meelay ku taalla xogaye baarlamaan, xogayaha labada gole meelay ku taallaa ma jirto. Isagana xogayaha guurta leeda, halkana xogayaha golaha wakiilada. Hadday noqoto kala sarraynna, sidaa ay u kala horreeyaan bay u kala sarreeyaan. Taasina waa dastuur jabin, ilaa dastuurkaba kuma qornay, dastuurkaba kuma qorna. Waxaan intaa ku darayaa, wuxuu ka hadlay shaqaalaha golaha wakiiladu ka hadlay shaqaalaha golaha wakiilada. Shaqaalaha golaha wakiiladu xuquuq male, shaqaalaha golaha wakiiladu caynkan maaha. Shaqaalaha golaha wakiiladu inay madax bannaan yihiin oo dowladda ka madax bannaan yihiin waxaa caddaynaya 52. Wuxuu leeyahay shaqaalaha kale ee xogaynta waxaa soo shaqo gelinaya xogayaha guud marka uu ka helo ogolaasho shirguddoonka. Xogayaha guud iyo ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabistooda, adeeg, xilka qaadistooda, gunadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynaya xeerhoosaadka golaha. Waa xeerhoosaadka golaha iyagaa lagu caddaynaya. Haddaan shaqaalihiisu xuquuq lahayn, kuwa iyagu xuquuq bay leeyihiin oo waad waraysan kartaan. Xuquuqdii gunaday leeyihiin, xuquuqdii mushaharkay leeyihiin, xuquuqdii fasaxay leeyihiin, xuquuqdii waxbarashaday leeyihiin, xuquuqdii tababarkay leeyihiin. Bal isaga hala weydiiye shaqaalihiisa. Shaqaalaha iyagu waa shaqaalaha ugu mushaharka badan marka wasaaradda maaliyadda laga reebo shaqaalaha dowladda. Waxaan idin caddaynayaa ilaa imika aan joogno 30 shaqaale ka badan ayaa golaha wakiilada u soo, maxaan ku dhahdaye, u soo bedeshay iyagoo ka imanaya wasaaradahooda, markay ogaadeen in shaqaalahanu uu ka xuquuq badan yahay shaqaalaha kale ee dowladda marka laga reebo shaqaalaha maaliyadda. Xaqooda, mushaharkooda, xuquuqdooda intaba shaqaalaha iyaga oo diyaar, laakiin shaqaalihiisu ha ka hadlo. Waana qodobkanuu leeyahay shaqaaluhu meel bay ka lushaana. Dee qodobkanuu jebinayaa, qodobkan dastuurkaa, in shaqaalaha caalamkana waaba standard in shaqaalaha baarlamaanku ay, maxaan ku dhahday, ka duwanaadaan shaqaalaha kale. Waxaan ku soo koobayaa, xog haye baan leeyahay, dastuurka ku soo noqo. Dastuur jabin baad samaysay, intaas oo qodob baad dastuur jabin ka samaysay. 76, qodobka 76 wuxuu leeyahay mashruuc sharci waxa uu xeer ku noqonayaa ansixinta golaha wakiilada, waxaana uu dhaqan gelayaa kadib marka madaxweynuhu saxeexo. Isaga wuxuu leeyahay, qodobkan wuxuu leeyahay xeer kasta wuxuu ansax noqonayaa ansixinta golaha wakiilada. Maaha hadda guurtida ka iyagu soo sameeyaan ilaa golaha wakiiladu ansixiyaan ansax noqon maayo. Dhaqangalla wuxuu noqonayaa marka madaxweynuhu saxeexo. Xeerarkan uu leeyahay keligood bay baxeen, qodobkaasaa sheegaya. Maya, positionkayga anigu dee dastuurka ku cadiya. Xogayaha golaha wakiilada aniga la yidhahdaa dastuurka ku cadiya. Laba institution baanu kala nahay. Isna waa xogayaha golaha guurtida weeye, aniguna waxaan xogayaha golaha wakiilada. Laakiin total aan jirinba oo aan dastuurka ku qornay hadday noqoto kala sarrayna, aniga ku sheegayoo dee waxaanu kala nahay 52 iyo 63 oo isaga waxaa ugu qoran wuxuu kala mid yahay xogayaha golaha wakiilada. Mana sheegan karo anigu waxaan dastuurka igu qornayn. Isagaan saaxiibkii baan leeyahay, saaxiib alla qabiibuyo, afkana waa yaqaan waana ka agnaan, waa garyaqaan sharci ka soo baxay, jaamacadda ka soo baxay. Akhrisaan laya dastuurka saaxib, waxaan meesha ku qornayn oo dastuurka ku qornayn ninka sheegtaa anigu waxaan arkaa dastuur jabintii ugu weyneyd.